ضع قلبك في كل مكان وتخيل أثر الإحسان، أن تأتي بعطاء يديك كي تصنع فرحة إنسان، أن تنقذ أملا من ياس، أن تمشي في عون الناس. ما أجمل هذا الإحساس، لا يوصف حتما بمعاني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaynu u taagannahay maanta barnaamij aynu soo wadnay 2 toddobaad amba toddobaad iyo waxoogaa aynu soo wadnay, inaynu ballantii aynu qaadnay ahayd in 20 qoys oo wejiga koowaad ah aynu siino dhaxamaha jiilaalka bilaabmay awgeed waxay dhaxanta ka wadaan. Dhab ahaantii aad bay noogu adkaatay si aynu usoo xuli lahayn dadka magaranaysa dhaxantu hayso. Cabaaro 9-kii habeenimo ilaa 1 ilaa 10-kii iyo barhkii habeenimo aynu ku qaadatay inaanu barnaamijka tafaqud ku sameyno iyo habeenka aanu soo dadka xaalkooga soo ogaano. Falilahi alxamdu, waxaa Ilaahay oo dhan ayay mahad u sugnaatay. Ilaahay uu nagu guuleeyay inaanu dadkaas soo helno 20-kii qoys, 20-kii qoys oo nuu diyaarinay qoyskiiba buste laba nafara. Lacag ahaan lacag waxaa ku baxday dhab ahaantii $335. Ilaahay waxaanan mahad u dirayaa marka koowaad Ilaahay subxaanahu watacaala noo suuro geliyey. Mar labaadkan waxaan mahad ballaadhan u dirayaa dadkii muxsiniintaha ee kasoo qayb qaatay in walaalaha dhaxantu hayso sidii dhaxanta wax loogaga qaban lahaa. Ilaahay baana mahad ku leh. Barnaamijkan Miskiin Kalkaal waxaanu wadnay muddo 2 sano ah. Barnaamijkan wejiyo badan buu soo maray. Wejiga koowaad waxau ahaa inaanu dadka masaakiinta bishii raashin wixii aanu helno aanu siino, aanu bil kasta raashin 7 qoys, 10 qoys, 5 qoys, kolba wixii bisha aanu u helno aanu siino. Wejigana waa wejiyadii hore Miskiin Kalkaalun ka mid ah. Waxaanu ka codsana walaala muxsiniinta ee san fiican uga soo qayb qaatay gudiyo dibadba leh inay barnaamijkan si aanu sii ballaarino oo dadka fuqaradii aanay ahayn intan iminka aanu siinay uun, dadku ay fara badan, dhibaatada ay fara badan tahay. Aakharana walaal waxaa inaga hortegay oo aakhira inoo yaalla uun oo waxaynu adduunyada iska sii horumarino. Ilaahay ba subxaana watacaala wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. Kuwii Ilaahay rumeeyeyow, wax iska sii horreysiiya si aanu maanta qofna u calaacalin, aan uga calaacalin maxaan maanta wax ula bixi waayey, maxaan maanta wax u sadaqadaysan waayey. Markaa maanta jaanis Ilaahay ku siiye weeyaan. Qof kastoo ka qayb qaatay Ilahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilahay miisaanka xasanaadka uga daro, inuu Ilaahay subxaana watacaala jannooyinkiisa waaweyn, Jannatulfirdows ay ugu sarreyso, Ilaahay ku abaaliyo. Walaalihii muxsiniinta ee igala qayb qaatay barnaamijkan iyagana Ilaahay subxaana watacala waxaan uga baryayaa inuu Ilahay miisaankooga xasanaadka ugu daro.
أن تنقذ أملا من ياس، أن تمشي في عون الناس. ما أجمل هذا الإحساس، لا يوصف حتما بمعاني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, maanta sidaad ujeediinba waxaan u qaybinaynaa bustayaal, annagoo u qaybina dadka danyartaa ee dhaxamuhu ma garanaysaa dee cidlada ka heleen. Waxa dhalinyarta qaybinaysaa waxa weeye ku jiraan urur la idhaahdo oo ay aasaaseen, ay ku jiraan urur la idhaahdo Miskiin Kalkaal. Ururka Miskiin Kalkaal la idhahdaa wuxuu ka dhisan yahay amba uu ka jiraa xaafadda Cami, macnahana xaafadda Cami Geersho Aadan, xaafadda Cami ayuu ka jiraa. Marka ururkaasi wuxuu ka aasaasmay masaajidka Irshaad ee ku yaalla xaafadda ayuu ku aasaasmay. Maalin ka mida maalmaha ayaanu isweydiinay dhalinyarteeda degan xaafadda ee ehlu masaajidka, waa dadkeena danyartaa ee xaafadda degan, ilaa xaafad walba waxay leedahay dan danyaro ku dhex nool. War dadkeena danyartaa yaa u maqan, yaa u maqan? Dad danyar, dad indhala, dad dhegala, dad ma garanaysaa xanuunayo ku dhaceen, cudurro ku dhaceen oo guryaha loo bixin, dadkeena yaa u maqan? Marka dhalinyartaydii markaan arrinta isweydiinay, waxaan la kaashay in cid u maqan ina jirin aan Ilaahay ahayn, Ilaahay mooye inaan cid kale u maqnayn. Saa darteed in dadkii loo kaco ayaan isku kaashanay. Odayaashii xaafadda ee masaajidka nagula tukada ayaanu arrintan u sheegnay. Saa darteed waxa dhashay aragti ah in aanu xaafadda ka dhex aasaasno.
Urur danyarta u adeega oo masaajidka magarasa Irshaad dhalinyartoodu ay abaabuleen oo la idhaahdo Miskiin Kalkaal Xaafadda Cami. Marka ururkaa ayaanu aasaasnay. Marka ururkaas wuxuu qabtaa in dadka masaakiinta danyartaa bil walba uu raashin u ururiyo. Raashin buu ururiyaa. Raashinka waxaan kasoo ururiyaa dukaanada meheradaha ku yaalla xaafadda. Dadka masaajidkana waan u sheegnaa, waxaan ku dhahaa soo bixiya dadka danyarta waanu adeeganaa. Marka bil walba waxaanu siinaa dad danyaraan u ururinaa raashinka. Saa darteed doorkan dhaweyd xataa Ramadaantii waxaanu qaybinay raashin baanu dadka u qaybinay. Iminkana waxaa nagu dhalata aragti ah in waktigan dhaxanta dadkii magaranaysaa u baxno oo dadkii Ilaahay dartii wax ugu weydiino ummadii wax haysata, si dadkooga masaakiinta ee dhaxantu hayso aanu bustayaal ugu keenno. Iminka waa wejigii koowaad baanu qaybina maanta 20 buste. Insha Allah wejiga labaad waxaan rajeynaya ilaa 50 buste oo kale in dad danyara oo xaafadda ku nool u qaybino, dadku nagala soo qayb qaataan. Waxaan aad haddaba halkan ugu mahadnaqayaa dadkii magaranaysaa ka qayb qaatay hawshan kheyriga, dhalinyartii abaabushay oo Cabdiraxiim ugu horeeyo, Sheekh Nimcaan ugu horeeyo, Ustaad Jaamac ugu horeeyo, sida iyo odayaasha iga dambeeya Maxamed iyo Mahdi ayaan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantood waxaan ugu mahad celinayaa sida uga qayb qaateen dadka danyartaa ugu kaceen. Iminka garoonkan baan ku qaybinaynaa dadkii danyartay aanu siinana aan ugu talagalnay wejigii koowaad. Waxaa kaloo halkan aad uga mahadnaqayaa oo u duceynayaa gabadh muxsinad oo la idhaahdo Sucaad oo ehlu khayra ayaan halkan ugu duceynayaa. Sidoo kale halkan waxaan ugu duceynayaa walaalkii Axmed Seki oo asaguna ah had iyo jeer nin ka qayb qaata waxyaabaha khayriga ee wanaagsan ayaan ugu duceynayaa. Waxaa kaloo aad ugu duceynaya halkan oo Ilaahay dembigooga ha dhaafaan leeyahay, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha ugu daraan leeyahay dhammaan dadkii la soo baxay ee 20-ka buste ee yidhi annagu dugsoon meel dugsoon ku jirna dadkaygu dhexmoon maayaan, dadkii yidhi baan halkan magaranaysa ugu duceynayaa oo aan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala maalin baraf jiro dhaxani jirto Ilaahay subxana wataala ha idii gargaaro. Waa maalinta ugu adagi waa maanta yowm alqiyaame. Ilahay wuxuu wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akharta ilaa ajalin qariib faasadaq. Qof wuxuu odhanaya Ilaahu dib ii celi saan u sadaqaysto. Marka Ilahay wuxuu yihi subxana wataala man da ladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifu lahu. Yaa Ilaahay waxaa maaha inuu Ilaahay magaranaysaa u libilaabaa. Marka Nebigu sal ll slam waa kii lahaa sadaqa bixiya walow bishiqi tamr, timirta marka jeexeygaba ha ahaadee. Marka dadkaas sadaqa la soo baxay ee fahmay khayrka sadaqadu leeyahay ayaan halkan ugu duceynayaa. Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Qof walba wuxuu niyeystay magaranaysaa Ilaahay subxana wataala ha siiyo. Dadkeena xanuunsanaya iyo dadkii xanuunsanaya, xataa dadkii soo bixiyey, dadka muxsiniinta xanuunsanayana Ilaahay subxana wataala ha caafiyo, ha ka dulqaadan leeyahay.
أن تنقذ أملا من ياس، أن تمشي في عون الناس، ما أجمل هذا الإحساس، لا يوصف حتما بما.
Bustayaasha dadkii ku caawiyey Ilaahay xasanaadka aakhiro ha ugu daro. Ilaahay xasanaadka aakhiro ha ugu daro. Ilaahay xasanaadka aakhiro ha ugu daro.
Ilaahay bay mahadi u sugnaatay noo suuro geliyey in aanu masaakiin aan haysan oo ehel la ahaa dhaxan inaanu maanta u qaybino 20 buste iyo 20 qoys. Marka waxay nagu qaadatay in aan masaakiintaa idiin dhex marno oo aan idinka qaadno waxaad haysateen ama wixii hadhaaga idiin ahaa oo maanta noqday wax buuran oo kafeeya 20 qoys. Tani waxay ku timi dadaalka naxariis ee aynu isku qabno inaga oo isku naxariisanayna bulsho ahaan dhexdeeda. Aada waxaan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ku darsatay wax ama ha yaraado ama ha buurnaadee, iyo cid kasta oo muuqaalka yaraaye aanu sameynay nala faafisay. Aada waxaan se ugu mahad celinayaa oo kale maamulaha Miskiinka kaa Cabdiraxiin Cali Xirsi oo runtii isagu habeen iyo maalin aan ka nasan, sidoo kalena bahdiina la shaqeysay iyaguna ku guda jiray barnaamijkan Miskiin Kalkaal ee loogu ururinayo qoysas badan in laga kafeeyo waxyaabaha badan. Barnaamijkani sidoo kale aan ku dara ee ma aha barnaamij keliya oo maanta bilaabmay, wuxuu soo taxnaa sanadihii ugu dambeeyey. Marka barnaamijkani wuxuu u baahan yahay in lala shaqeeyo oo wax badan lagu sii darsado, kumana joogsan doono sidaan filayo. Waxaan hubaa cidda hogaaminayso Cabdiraxiin ah inuu dadaal badan gelin doono insha Allahu tacaala, oo anaguna aan la shaqeyn doono.
Marka hambalyo waxaan u dirayaa cid kasta oo barnaamijka ka qayb qaadatay in ay maanta ku guuleysanay inaanu fayskii koowaad ama wejigii koowaad ku qaybino bustayaal. Waxaanu rajaynaynaa in wejiga labaadna uu noqon doono qoysas intaa ka badan inaanu u qaybino wixii Ilaahay inoo suurageliyay inaanu ururino. Aad baad idinku mahad celinayaa. Ma joogsan doono barnaamijkan, waxaan jecelahay inaad barnaamijkana la sii shaqaysaan idamale.
تعطيه وتحتاج إليه، وكأن سعادتك لديه، وتهزك لحظة عينيه، دمع وسرور في آن. لا تسأل من أين ترى، من آدم بأبيك ترى. عش معه أرضا وحياة، حبا مختلف الألوان، بالخير ومنح الرحمات. ستفاجأ بصدى البركات من كل خبايا وجهات لم تخطر.